Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wardegdega iyo weliba xogihii u dambeeyey. Ugu dambeyn, dowladda dalka Iiraan ayaa seefta galka kala baxday. Waxaa qax iyo kala carar iyo barakac oo durbabo ka bilowday caasimada dowladda dalka Israa'iil ee Talaabiib. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dowladda oo weliba amara culculus u dirtay shacabka ku dhaqan halkaas, halka garoomadii diyaaraduhuna ay haawanayaan. Diyaaradii weyneed ee u lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Israa'iil Netanyahu ayaa iyadana ilaa iyo hadda meel la geeyey ayaa la la'yahay. Waxaase loo badinayaa inay ka mid tahay diyaaradihii halkaas lagala cararay. Dhinaca kale, Trump ayaa si toosa isaguna ugu soo biiray dagaalka, walowba dagaalka bilowgiisii uu sheegay ama ay sheegtay dowladda dalka Maraykanku inaysan iyadu ku lug lahayn, hawshaasina ay gooni u tahay Israa'iil. Haddaba xogtii u dambeysay ee Maraykanka ayaan iyadana si toosa idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idin wada dowladda Jordan ayaa daartay iyadana dhawaqa digniinaha ka hortaga. Waxa ayna sheegtay in diyaarado drones ay ka soo socdaan dhankaas iyo dalka Iiraan. Haddaba xogahaas oo kooban ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimateenu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda u suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba si toosa ayaa laysugu badheeray. Ugu dambeyn, Eeraan waxa ay taagtay calanka halkan idinka muuqda oo macnihiisu ay tahay calanka aargudashada. Macnaha wax nabad iyo wadahadal iyo reereyn kale way dhammaatay. Si toosa ayay seefta galka ugala baxday. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dalka Israa'iil ee lagu magacaabo Talaabiib ayaa gebi ahaanba laga kala qaxay. Waxaa ka bilowday qax iyo kala carar kadib markii dowladdu ay u sheegtay in muddo 3 casho ah aan laga soo bixin guryaha. Waxa ayna fartay qof walbaba inuu halkiisa ama gurigiisa uu ku ekaado, halka dhinaca kalena la arkaya shacab fara badan oo ka tirsan shacabka Israa'iil oo dukaamada, subermarketyada dhammaantood qof walbaaba wixii ku filnaa saddexda casho ayuu kasii guranayay, maadaama xaaladdu halkii u xumeed ay maraso. Israa'iil way ogtahay inay faldembiyeed ay gashay, way ogtahay inaysan Iiraan sidaas aysan kaga hadhi doonin, way ogtahay inay Iiraan jawaab cad oo degdega oo weliba xun ay ka bixinayso. Waana sababta keentay inay shacabkeeda ay ku amarto muddo 3 casho ah, bal inta xaaladdu ay si noqonayso, in qof walbaaba uusan ka soo bixin halka uu ku jiro. Qof walbaaba sahaydii ku filneed muddo 3 casho ah ayaa lasii guranaya. Waxaa la arkayay dukaamadii oo faaruqa, meel kasta oo cidla ah, dhammaan goobihii ganacsiga oo wada madhan. Qof kastaana waxa uu sii qaatay wax ku filan muddo 3 cashaa. Ka dhinaca kalena dhammaan garoomadii ay faaruq yihiin, diyaaradihii oo dhan ayaa ka wada cararay. Qubrus iyo Yurub ayay ammaan ahaan u aadeen. Diyaaradihii rakaabka qaadi jiray maanta iyaga oo wada faaruq garaacaya ayay naftooda la wada carareen. Dhammaan garoomadii oo dhan ayaa haawanaya. Hal arrin ayaa la isweydiinaya: diyaaradii Netanyahu ilaa iyo hadda meel la geeyey lama garanayo. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ay ka mid ahayd diyaaradahaas ka qaxay Talaabiib ee caasimadda, kuwaas oo Qubrus iyo weliba qaybo ka mid ah Yurub ammaan ahaan loogu diray. Isku soo wada duuduub, caasimadda xaaladii u xumeed ayaa ka taagan. Shacabku wadnaha ayay farta ku hayaan. Talow Iiraan jawaab nooceeya ayay ka bixinaysaa? Halka dhinaca kalena Iiraan ay wacad ku martay inay dhulka ay la simi doonto caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Trump ayaa si toos ah ugu soo biiray dagaalka. Markii hore dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in howlgalladaas ay qaaday Israa'iil ay iyadu bannaanka ay ka tahay oo aysan ku jirin hawshaas, laakiinse ay ka warhaysay in howlgal qorshaysan Israa'iil ay fulinayso. Ugu dambeynse hadda ayuu si toosa u soo hanjabay Trump, waxa uuna sheegay inuu si toosa ugu soo biirayo. Weliba hanjabaad ayuu si toosa dowladda dalka Iiraan ugu diray.
Trump ayaa yidhi weeraro kale oo naxariis darro ah ayaa la qorsheeyey. Iiraan waa in ay heshiis nala gasho inta ay wax u nool yihiin oo ay badbaadiso wixii berri la odhan jiray boqortooyada Iiraan. Runtii waa fariin uu si toosa ugu diray Iiraan. Waxa uu sheegay in weli loo turayo hawshuna hadeerto ay ku eg tahay Israa'iil keliya, laakiin berrito intii ay xaaladdu meel xun tegi lahayd, intii la oran lahaa beri halkan boqortooyo Iiraan ayaa ka jiri jirtay, waxaanu u sheeganaa in ay nala heshiiso oo ay miiska wada hadalka ay soo fadhiisato, welibana ay ka laabato qorshaha hawsha nukliyarka. Ninka sidaa leh waa Trump, waa madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka. Saakadii hore waxa uu sheegay inuu beri ka yahay, laakiinse dhammaantood ama gaalo ha ahaadaan, meel kasta ha joogaane, millatun waaxida, hal diin ayay leeyihiin, way isla wada socdaan. Haddii uu kani meel uu weerarayo uu kan kale uu yidhaahdo kuma jiro, waa been, yaan la rumaysanin. Hoostaas ayay ka wada xidhiirsan yihiin. Ilka abeeso Israa'iil kuma dhiirateen haddii aysan xagga dambe ama aysan buur u ahayn dowladda dalka Maraykanka ama aysan isku haleen aysan qabin, maanta kuma ay degdegteen inay weerar toosa ay ku qaado Israa'iil. Waxaa kale oo ay jaanis ay ka heshay dowladaha dariska ah ee Carabta. Maandhow calacalka iga daa buu yidhi, Carabi waa naage. Dowladaha dariskale ah ee ku daawanaya ayaa jaanis laga helay. Haddaba aan idin sheego, waa saddexdii sac, kii caddaa, kii madooba iyo kii casaa, maalinba mid la cunayay. Ugu dambeyn maanta Iiraan ayay seeftu dul hoganaysaa, laakiinse marnaba yaa loo baqin Iiraan. Iiraan ma aha dowladaha kale ee Carabta ee jilicsan ee casiirka macnaha ee tamarta daran. Iiraan marnaba loo biqi maayo. Waxaynu suganaa jawaabta adag ee ay ka bixin doonto dowladda dalka Iiraan. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay Jordan ayaa daaray digniinaha dhawaqa sheega diyaaradaha hawada soo gelaya iyo weliba madaafiicda. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno. Halkani waa dalka Jordan. Waxaa la daaray dhawaaqa ama dhawanka ka hortaga digniinaha ama madaafiicda iyo diyaaradaha soo socda. Jordan waxa ay sheegtay in diyaarado tarabeela oo weliba nooca loo yaqaano droniska aan cidi wadin, cid saaran ma jirto, waa in ka badan 500 oo diyaaradood ayaa hawada kusoo jira, waana sababta keentay in digniinahan ay la wadaagto shacabkeeda si xaaladuhu si walba ay u sii socdaan. Isku soo wada duuduub, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Maanta waa laysu badheeday. Dowladaha Carabta ah ma ku daawan doonaan Iiraan oo maanta la wasladaysanayo, mise talow iyaguna way la safan doonaan si biri ka maalin Iiraan marka lacala laga soo jeesto si iyagana loogu daro? Laakiinse waxaan idiin hubaa Iiraan inaan la loodin karin. Iiraan intan hore iyo yaacyaacitaankan iyo faahfaahdan aad aragteen hamoodina wax weyn. Waxaan Trump iyo Netanyahu way yaqaanaan bootada, way yaqaanaan faataabakda. Waxaan waxaa la yidhaahdaa argagaxgelin ayaa la yidhaahdaa. Waxaaba laga yaabaaba madaafiic badanaaba ay balastico ay yihiin in laga dhigo madaafiic waaweyn oo goobo waaweyn lagu qarxiyey, halka dhinaca kalena saxaafadoodu ay iyagana dagaalka ay kaga jiraan. Haddaba waxaynu u fadhinaa oo aynu suganaa waa jawaabta rasmiga ah iyo madaafiicda iyo diyaaradaha ku qulquli doona halkaas iyo caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Shacabkii waa kala yaaceen, 3 casho ma soo bixi kartaan baa layi. Halkaas waxaad ka garan kartaa waxa ku soo socda ayay og yihiin inay ka culus yihiin waxa ay iyagu maanta ay sameeyeen ama tallaabada ay maanta iyagu ay qaadeen. Haddaad nala soo gaadhay, haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.